Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan, adeeg hufan iyo qancin macaamiil. Sida aad nooga barateen, walaalayaal, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa mid ka mid ah dhismayaasha ee shirkadda gacanta ay ku hayso. Waxaan mar walba idinla wadaagnaa muuqaalka meesha uu maraayo dhismaha, annagoo markaas rabna in wax badan aad ka fahantaan qaabka wax loo dhiso, shaqada si u socotana aad la socotaan. Marka soo dhowaada, walaalayaal. Waxaad u jeedaan guri dhismo oo fillo ah. Gurigani waa filladaas aad u jeedaan. Waxa uu marayaa heer fiican. Heerka gurigani uu maraayo, waxaa dhisan aasaaski, waxaa dhisan qolalkii, waxaa dhisan wareegii. Maasha Allah, Ilaahay ayaa ku mahadsan oo heerkan na soo gaarsiiyey. Maalmihii oo bilaawga ahayna waa idinla wadaagnay. Meeshaan waxaa imaanay iyadoo waxba aysan ka dhisnayn oo guri uusan ka dhisnayn saas ah. Dhinac weli waxaa ka deganaa qaxooti. Guryahaas yaryarka ah qaxootiga ayaa ku yiila iyo geedo. Waa la hagaajiyey, cooska ayaa laga guray. Dhinacaas hadda inaad ka aragtaan umaleynaa buushashka ama guryaha oo dadka soo barakacay ay degan yihiin. Ilaahay iyagana deegaan fiican ha siiyo. Waxaan u rajeynaynaa inay xaaladda ay ku jiraan ay ka baxaan. Haddii aan usoo laabdano dhismaheennan ama muuqaalkeennan maanta, waxaa la wadaa ama shaqada ay tahay dhisidda barandada, taasoo oo loo dhisayo tiirar shub ah. Barandada aan gurigan u dhisayno waxaa la yihahdaa baranda faalso, macnaha kor shub ma ka aha, laakiin geesaha iyo tiirar fara badan oo shub ah ayay leedahay, waa laga shubayaa. Waxaa kale gurigan uu marayaa heerka salaaxidda. Guriga markii la dhiso waa la salaaxaa si derbiyadiisa ay usii adkaadaan, looguna diyaariyo rinjiga. Dabcan shirkadda Dallis Real Estate waxay mar walbo wax ku dhistaa qalabka kuwa ugu tayada fiican leh, hadday noqon lahayd bulkeetiga, carrada, dhagaxa, waxaasoo dhan gurigan waa loo hagaajiyey. Maantana heerkaas ay ujeedaan ayuu marayaa. Sidoo kale muuqaalkeena waxaa ku arki doontaan iyadoo la xiraayo ama qaabka guriga meesha ugu sarreysa loo shubo oo ah wareega ugu sarreeya, waxaa loo yaqaanaa fenitibo. Guriga saddex meel ayaa laga shuba, hore idinkugu sheegan aasaaska iyo biyaana dariishaha, sidoo kale fenitibada. Marka waxaa u dhiman oo keliya gurigan haddii la salaaxo in lamiyeeri la saaro, kadibna toos waxaa loogu gudbayaa laborafiinada ama dhammaystirka guriga. Fenitibada meeshaas ay ujeedaan wareega kore ah hadda ayaa koraynaa insha Allah. Meeshaas ugu sarreysa guriga waa laga shubayaa. Sababta looga shubayana waxay tahay in yacni bulkeetigaas mase wix dhagax haddii uu yahay wixii la dhisay, haddii roob yimaado ama cadcad timaado aysan dhibaato u gaarin. Shubku wuxuu gan yahay asagaa difaaca u noqonayo. Haddii in case xataa lameeriga wax gaaraan ama lameeriga qabowga waxyaaba qaar way kasoo gudbi karaan. Barandada shubka waa ujeedaan shaqada ka socoto, meel fiican ay mareysaa. Dhinacaas hadda ujeedaan dhan waa la shubayaa, waa koofanihii iyo tiirarkii iyo meelihii alaabta la saaranayo kale oo dhexda kala gogoysmada. Baranda maasha Allah ayaa kasoo baxayso oo dhiseen qurux badan loo dhisay. Insha Allah hawshaan oo dhan markay dhammaato waxaa la gudagelayaa rinjiyeynta iyo mutuneelka. Dabcan rinjiyeynta waa muhiim. Rinji maasha Allah fiican ayaa ku dhisnaa annaka. Guryaha rinjiga waa dhowr nuuc, laakiin nuucyada ugu fiican waxaa waaye kan aysan wasaqda iyo wax ayna qabanayn, haddii la dhaqi tagane aana gacantaada soo raacaynin oo kalarkiisa aan la arkaynin. Marka inaa maanta wax badan fahanteen aan rajeynaa. Soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay idiin dhisto guryo qurux badan, qaabka aad jeceshihiin idinkugu dhisto, si fiicanna idin soo dhoweyso. Ugu dambeyn walaalayaal, kanaalka subscribe noo saara, gambalaalkana furta.